Waa mid ka mid ah howl maalmeedka howlgallada joogtada ah oo ay qabtaan daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kaasoo laga gol leeyahay la dagaalanka iyo sidoo kale ka hortagga maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab ee bilo ka hor ku soo duushay koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Warbaahinta ayaa maanta qayb ka noqotay howlgal isdaba joog ah oo daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee hogaaminaya howlgalkan ayaa ka warramaya howlgalka maanta deegaanada ay ka sameeyeen iyo ujeedooyinka laga lahaa.
Mar kasta iyo waqti kasta ciidankan waxay u taagan yihiin howlgalka amniga, la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo gobolka Mudug oo dhanba, Galmudug oo dhanba, meel alle meesha looga baahday ayay u gurmadaan. Maantana maasha Allah, ayagoo howlgal ku guda jira ayaa saxaafadda soo booqatay. Meesha ay joogaanna waa meesha duurka ay cadowga ay kula dagaalamaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhabar adagtay la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhanba. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa saraakiisha daraawiishta Galmudug meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, amaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waa idin mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adagteen meesha aad joogtaan. Maanta maasha Allah ciidan dowladeedna ma joogo, ciidan kaloo nabad ilaalinna ma joogaan. Ayagaa meesha waxay ka yihiin nabad ilaalin iyo argagixisada in la dagaalamaan iyo qof kasta oo carqaladeeya amniga inay la dagaalamaan. Howlgalkan maalinlaha howlgal joogsada maahan, 24 saac waqti kasta waa la baxaa. Howlgalkan waa howlgal socda, horena waa u socday, haddana wuu sii soconaya, maalinle iyo hameenle, waqti kasta, saacad kasta waa jiraa, saacad laga baaqsada ma leh. Cadowguna waxaan leenahay Allah naga celsho.
Soo booqatay duurka nagu soo booqatay waa soo dhaweynayaa. Waa waxa weeye ciidankani waa ciidan u taagan maalin iyo hameen inay howlgal argagixisada dirirka bay habeen iyo maalin bay ka howlgalaan. Deegaanadan saaka howlgal ka sameynay waa yaa sheegay Cimaamad iyo inta ka dhaxaysa Hareeri Dheere iyo Qaacad, wixii saaka jiraan ka sameynay howlgalka saaka.
Inta badan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo shaqooyinkooda ay mahadiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, kuwaas oo ku aadan dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab lagu xoreeyay koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale sugitaanka goobaha ay isugu yimaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa qayb ka ah dadaalada isdaba joogga ah iyo ujeedooyinka loo asaasay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cimaamad.